Mohammed Saeed Hirsi, known by everyone here as General Morgan.
Daawo ma jarta, hataa wala ku karsado ma jarta. Tarniirka iyo adduunya waa dhan wada fiigan yihiin horta kulli arag hayo.
Dunida waa hayaano marba caqabadaheeda wadata. Waxaa jira sheekooyin quus ah aadan malaysan karin marka aad maqasho. Ma sheekooyinkan oo kale ayaa ka dhaca Soomaaliya dhexdeeda? Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay saddex xagalkii geerida ama magaaladii dhimashada. Sanadu waa 1992. Gawaarida dhagaxyada dhismaha loogu talagalay, kuwa BLka ay shacabku raacaan, gaari gacano, gaari dameero, dhammaantoodba waxaa lagu rarayaa jawaano isdul saaran oo magaalada gudaheeda ah iyo daafaheeda lagu soo ururiyey, waxaana lagu daadinayaa qabri wadareedyo lagu qaadayo qabuuraha caratuurka. Waa dhacdadii Xawaal Jawaan. Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo Maxamed Xaashi Gaani iyo jabhadoodii SNF ay macluul iyo weliba gobaadfal insaaniyad ah ka fog ugu baabi'iyeen muwaadiniin ay wakaaladda wararka caalamiga ah ee ICRC, HRW iyo Qaramada Midoobay ay qireen nus milyan muwaadiniin ah lagu dhameeyey. Meeshaan ka hadlayo ma aha Hargeysa oo ay Somaliland sheegtay in Morgan uu ku galaaftay waa 50,000 oo qof. Waxaan ka hadlaya waa 10 jibaar ka badan intaasi, waa nus milyan oo qofood oo hareeraha Baydhaba inta u dhexaysa Afgoy iyo Baardheera iyo Baydhaba oo adduunku u aqoonsaday 1992dii saddex xagalka geerida. Inta xasuusata sanadkii ka horreeyey beeraha deegaankaasi waxay ahaayeen cagaar, waraha biyo ayaa buux dhaafiyey, nimcooleyda xoolaha ayaa meel walba daaqayey. Inkastoo uu dagaal dalka ka qarxay, haddana dadka biyadiyahaasi deganaa nolosha caadi ayay u ahayd. Ma ahayn dad filayay inay sanadka soo socda ay macluul u dhammaan doonaan in badan oo markaasi noolaa. Cali Mahdi weliba Jenaraal Caydiid oo SNF la dagaalsanaa ayaa Muqdisho isu qabtay oo shacabka Muqdisho hoobiyo ku garaacay. Morgan iyo Gani waxay heleen fursad ay Baydhabo iyo weliba gobollada ku xeeran ay saldhig ay ka dhigtaan. SDM oo ahayd jabhadda gobolladaas ka dagaalamaysay malahayn awood ay iskaga difaacaan SNF. Dagaalkoodii ugu dambeeyey ee tuulada Kurtun ayna SNF ku jebisay. SDM way jabtay. USC oo ay isku dhinac ahaayeen dagaalkii 4 bilood ayay ka dhex qarxay. Morgan wuxuu helay fursad uu wuxuu doono gobolladaas uu kaga geysto. Morgan SDM ma sii raadsan, wuxuu fal insaaniyadda ka fog uu ka bilaabay shacabka. Olole bakaara faagasho iyo weliba dhaca xoolaha ayuu bilaabay si uu ciidankiisa saxay iyo weliba hanti uu uga helo. Wuxuu galaaftay tuulo walba. Shacabkii mardhow lahaa kayd badar iyo xoolo nool waxay bilo gudahooda noqdeen dad faramaran oo qaarkooda dhowr neef oo ay la baxsadeen maqaarkooda iyo hilibkoodii cunaya. Dadkaan weli tuuladoodii la soo gaarin dhowr loor ayay habeenkii kala baxaan ayagoona dhuumaalaysi ah. Dadka keliya ee la badbaadiyo waxay ahaayeen ashraaf ama qofkii sheegta ashraaf. Muddo kadib xitaa dadkii ma badbaadaynin oo waxay dhihi jireen ummadoo dhan ma wada ashraafba. Waxaa intaas la socday dil safmar ah oo lagu geysto ragga dhallinyarada. Rag badan oo dil ka qaxay ayaa qaarkood ka fekerayay in gabdhaha umusha ah iyo weliba hooyooyinka da'da ah ay uga tagaan bakaaraha, iyagoo rajaynaya inaan la waxyeelayn doonin. Tii beddelkeeda gabdhihii ayaa lagu amray inay bakaaraha faagaan, badarkana raraan. Dhacdooyinka xanuunka badan waxaa ka mid ah gabar markaasi umusha ka baxday ayaa iyadoo bakaaraha u faagaysa ciidamada Morgan waxaa ooyey wiilkeedii. Mid ka mid ah maleeshiyadii ayaa yidhi, "Ma kaa aamusiyaa?" Waxay ku jawaabtay haa, iyadoo markaasi ay naxariis ka sugayso. Kadib xabad ayuu ku furay. Sidoo kalena hooyo dhimatay wiilkeedii oo noolaana uu weli naaskeeda jaqayo. Jenaraal Caydiid ayaa Baydhabo iyo Baardheere ka qabsaday Morgan xilli ay dadku baaba'ayeen. Jenaraal Caydiid isagoo arkayay in magaalooyinkaas ay maalin walba ay ku dhimanayeen dad tiro badan, wuxuu diiday in hay-adaha gargaarka ay yimaadaan oo raashiin la geeyo meelaha aysan ciidamadiisa haysanna. Warkii naxdinta lahaa ee ICRC uu ku yidhi ayaa ahaa, dadka macluusha haysa u soo daadgureeya meelaha ay ciidamadeedu joogaan, halkaasna ku quudiya. Raashiin badan oo gargaar ah ay isbaaraysteen, qaarkoodna ay dhaceen ciidamadiisa. Haddii ciidamada Maraykanka iyo UNISOM aysan muquunan lahayn, baaba'a wuu kasii dari lahaa. Adduunka oo dhan ayaa uu soo gurmaday. Waa saddex xagalka geerida. Madaxda adduunka Baydhabo yimid waxaa ka mid ahaa Madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush, Mary Robinson, madaxweynihii hore ee Ireland. Sheekadan saddex xagalka geerida ama magaaladii dhimashada ayay ahayd sheeko quusa oo markii aad u fiiriso waxay ahayd sheeko midii ugu xumeyd ee Soomaali dhexdeeda soo marta. Sidaan kuu sheegay, waxay ahayd xawaal wadareedyo. Waa sheekadii dadkii jawaanka lagu soo gurayay magaalada duleedkeedii gudaheedaba si xawal wadareed looga sameeyo, ayagoona la sheegay inay gaajo iyo macluul ugu dhinteen, sidoo kalena dilal safmar ah ay ku jireen. Waxaan kasoo xigtay Xasan Aadan Xoosow oo ka mid ah dadkii deegaanada Koonfur Galbeed. Anigoo Caskaabid la socodsiinayay, kulanti wacan.